Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan maanta idinla wadaago muuqaalo aad iyo aad u fara badan. Laba arrimood Laascaanood baanu kasoo kala qaadanaynaa. Arrinka koowaad waa niman jooga hadalkooda ayaan soo qaadan doonaa. Arrinka labaad aan soo qaadan doonaa waa ciidankii ugu badnaa ee Cabdimadoobe kasoo goosta, oo ciidankii waxa weeye isku soo dhiibay ninkii la oran jiray Cambaashe, oon la tirin karayn hubkooda, gawaadhidooda iyo saanadooda, qaarkoodna saddex calanba xiran, oo ciidankii qaranka Somaliland ee ka tegey meesha ah ee meesha tegey ah. Taasna waa soo qaadanaya, waa idin tusi doonaa. Waa talabaadee ta ugu dheer oo dadka ugu weyn ee dadku isoo weydiinaya waxaa beryahaba waa ninka Nuuro mala ma waxaad gashay baa liigu dhaha xataa Gacan Libaaxa comment laysoo qoraya arkay. Dad badan bay waaniyo xaggad ku maqantay igu lahaa. War horta aniga waxa waaye maanta xataa inaan soo hadlo waxa waaye ugaaska Arabiyo, ninkii la oran jiray Xasan Suldaan, Xasan Suldaan Diiriye iyo ayaa sababa. Waa iska seexdayba aniga markaaba arkay dhooli yaro New Hargeysa maraya lay sawiro kulaha. Waxa waaye ciidankii Gacan Libaaxda waxa weeye wax kusoo dhuftay oo waa dhakhtarkii weynaa loola sii socdaa. Marka arkay waa ka bustahayga aniga dheeraystay, YouTube iyo waxaas ma soo fadhiiso, waa ka dhacay, ma garatay? Marka ugaasyada iyo culimadaasaa maanta aniga ii furay waxa weeye isha kaftanka iyo inaan maanta social media soo fadhiisto. Marka intaas ayaan usoo fadhiistay. Xataa ciidankaa soo goostay kama soo hadleen oo wallahi waa ka seexan lahaa haddii aanu Suldaan Xasan Suldaan Diiri iyo ugaaska Arab iyo waxa weeye raggii sharafta lahaa ee halkaa maraayey oo xataa Suudaanka Gabooye ka mid ahaa ayna maanta social media soo fadhiisanaya, culimadii waaweynaa ee kale meesha ka hadlayayba. Marka bal waxaan ku horeynaa Laascaanood, ciidanka ka soo goostay Cabdimadoobe ayaan ka horeynaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like garee, share garee, commentigana wixii reegaa ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanayso isdhaafi, haddaad YouTube ka daawanayso isdhaafi, subscribe-ta 30 ugu soo kaco insha Allah. Saasaa inoo ballana. Bal waxaan u tegaynaa ciidankii ugu badnaa ee kasoo goostay Cabdimadoobe ee isku soo dhiibay ina Cambaashe oo hadlayo la waar hoy guryahayga noo dhaafa ragow. Bal waa kuna ila daawada.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta toddobaad ee deegaanka Yogoori iyo
Qaybta toddobaad haddaad maqasho, abbaanduulahoodu ama madaxdoodu waa libaaxiina Cambaashaha, ninka taryaalkan oo ka salaamaya, Ilaahay xifdiye.
Makaab ayaa si weyn u soo dhaweeyey ciidamo ka soo goostay kooxaha huwan
Kaa faraskiin faraska waka, wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi lama khaldi karo.
Ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa sheegay in ay iyagu garteen inay
Gawaadhidaasina waa kuwii ay wateen.
U noqdaan ciidankooda.
Wallaahi gaadhigan xataa waa baro. Waxaan u malaynayaa inuu kuwii Garaad Calisaan biiga soo iibiyey in wallaahi yaa u malaynaya. Wallaahi gaadhigan waa baro, laa ilaaha illaa Maxamed rasuul tom soo kii reer Nairobi. War horta gaadhigan waa gaadhi baroya.
Qaranka kadib markay ay arkeen khaladaadka iyo dhibaato
Daawo ninka saddexda calan sigar gashay, ka saddex calan gashay, kow kii baalkii kii Soomaaliya iyo kii Puntland oo xaggaas isa gashay, saddex calan.
Baahsan ee halkaa ka jira iyo sida loo marin habaabiyey.
Ilaahay baa mahad leh. Anigu waa Jaamac Awil Xasan Weyrax, kuna magac dheer Jaamac Dheere, ahaana ciidamada Laascaanood ku sugan ee huwantaa, oo ka imi kuna imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka imi kuna imi ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishii hogaaminaysay. Halkan markaan imi, si diiran oo qiimo leh oo dalkiisii ka maqnaa oo dalkiisii yimi baa lai soo dhaweeyey. Waxay soo dhaweeyey saraakiishii qaybta toddobaad, ayagoo aan hebel la odhanayn, iyo ciidankii iyo bulshadeydii dhammaan. Aad iyo aad baa lai soo dhaweeyey.
Waa amar xaasil. Innaga waxa weeye TV-ga qaranka iyo dhalinyartaa kale ka daawan doontaane. Aniga horta nimankaasi maanta waa hadleen.
Diiran oo qiimo leh.
Waxyaalo fara badan bay ka hadleen. Waar hadalkooda waxaa nuxur u ahaa war in adeerayaal gurigayga noo dhaafa ayaa nuxur hadalkooda u ahaa. Wallaahi de xaqna way u leeyihiinoo de waa niman xaq u leh guryahooda loo dhaafo. Maanta nin Laascaanood ku dhashay inuu u arrimiyo nin yaroo Gaalkacyo ka yimi iyo nin Boosaaso ka yimi, Boosaaso oo weyn, iyo nin yaroo waxa waaye Mudug ka yimi, wallaahi waa mid subxaan Allah, mid subxaan Allah weeye. Inuu 10 calan u xidho oo yidhaahdo jawaahiir baa tahay gal meesha, waa mid subxaan Allah weeye. Wax kasta xaqay tegaysaa, wax kasta originaalkoodi bay kusoo noqonayaan.
Wax kastaana sidii asalkoodu ahaa ayay ku noqonayaan. Kuwaasiba waa horaantii. Aniga weliba waxaaba aaminsanahayba nimankaasoo keliya taa loo daayo Laascaanood si ayagu u xoreeyaan, oo ha la iska daayo ciidanka kale qaranka gelaya, ha ku daawadaanba nimankaasa xoreystaan guryahooda, ha loo daayo aaminsanayba. Waayo taas waa intaa, waa arrinka Laascaanood. Waayo niman kalena gaari BM ay tijaabinayaan. Horta niman kale waa qaybta labaad, waa qaybtii labaad u tegnaa. Nimanka Laascaanood jooga hadalkooda way tusi doonaa. Niman kale gaari BM ay tijaabinayaan. Waa niman markaa ruwaayada, waa ruwaayad caadi. Markaa nimankaasi bahalkii adiga gaari yaroo waxa waaye ay kasoo kiciyeen bahalkii meeshii Buuhoodle la oran jiray ayaa Laascaanood buuraheedii lasoo saaray. Waa la safaynaya markaa, waa la hagaajinaya gaariga, gaariga waa la hagaajinaya gaariga. Marka sidaa ogtiin xabadda marka koowaad markaa qori la tijaabinayo waa la ridaa. Markaa markay bahalkii tijaabinayeen, ciidankii Somaliland xaggee naga xigaa bay yidhahdeen. Waxba lama qariyo, ma ogtahay? Ciidankii Somaliland xaggee naga xigaa bay yidhahdeen. Iyo garan maayaan, ma ogtahay? Waa rag meelaha karkiibi. Waxaa la yidhi buurtaasi wallaahi naga xigtaa waaye, baalka halkaa ku dija, baalka xaggaa u jeeda bay yidhahdeen. Waxay ka rideen intaasoo waxbadood iyo waxbay ka rideen. Kulaha Gooja Cadde wuu ololayaa, Gooja Cadde wuu ololayaa bay ku leeyihin. Hadda keliya jihada war ciidankii Somaliland xaguu naga xiga, war jihadaasuu naga xiga. Hadda jihadaasuu buu rideen baalka, iyagana is arkaan ma jiro. Marka waxa igu soo qosol badnay markaa meel Yurub meel buu markaa ku dhacaya, meeshii baa qiiqaysa, mid baa markaa aafaaba meesha jooga. Alla alla alla, kulaha meyd bay qaateen. Hadda meel adlaa ugu dhuftay baalka. Sheeka markaa soo xasuustay berigaa iskuulka tuuga ahayn baan maraya tiriga adiga tuugi baan jeclay weliba inuu buugga Soomaaliga ku qoraa, buugga af Soomaaliga inuu ku qoraaba sheeko yaroo ahayd. Ninbaa ii sheeg, ninbaa adiga sheekadu horta waa ilowsanahay, laakiin nuxurkii baa kasoo qaadanaya sheeko yar oo adigu inay say adu ahayd micnuhu ahaa unbaa sheegaya. Waxaa la odhanayaa ninbaa adigu malaa wuxuu odhanaya saddexdaa waa beenaley iyo saddexdii beenaley maxay isku qabanayaan markaa labada nin? Marka wuxuu ku odhanayaa haddii aan anaa ku tusaya markaa saddexdaa beenaley tahay, haye itus waayo inay saddexday aniga beenaley tahay itus waayo. Casarkiina u teginaa buu odhanayaa, shaah inoo kari baan odhanaa. Markaan shaaha cabayna iyada nala soo fadhiisatay nala hadlayso ina xaal wareysanayso ayaa wuxuu odhanaa alla alla, halkaas geel baa socda. Waayahay buu yidhi. Markaa ninkii markay shaahi cabeen saddexdu soo wada fadhiistay buu kii labada ku yidhi saddexdaa waa beenaley ayaa kacay. Marka meel buu istaagay, wuxuu yidhi alla alla alla, halkaa waxa weeye waxaa maraya geel baa maraya. Saantii baa soo kacday. Markaa kii kale horta raaciyo yidhi alla alla, waa geel la waayo is ogi moogtahay, iyaday tijaabinayaan kulaha niyo alla geela waaweyn geela yarar baa ka badan. Marka kaasaan soo xasuustay ninka. Ba horta waxaad ila daawataan ayaga xataa baalka waa ka dulgabiyeen, iska daa waa la aamini waayba. Mar haddaan isaaqayo iyo wax gumbayn waayo, haddaan hadda Somaliland iimaanka kaga qaadi waayo, xataa baalka waa ku gabiyeen. Ila waxa weeye niman rasaad ila BM weligood arki maahe, xataa baalka waa ku dulgabiyeen adiga. Ba horta muuqaalkooda ila yar eega. Sheekadaasaan soo xasuustay markaan arkay nin kale, bal kuwa la qaadayo eega. Sheekadaasaan soo xasuustay, bal waxaad ila eegtaan ayagoo hadlaya oo kuwane. Oo daawatay maan rajeynayaa nimankaas hadlaaya. Horta nimanka ma idinka sheekeynaya waa nimanka xaraabihiin, ayagana halkaas ayaan baabkooda kusoo xidhaynaa. Dhanka Somaliland ba waxaad ila daawataan videogan ila daawada, iyagana kulmiyey salaadiintii iyo culimadiiba kulmiyey, ba ila daawada.
Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa doorasho aan raalli laga hayno dalka ka dhici mayso. Wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeennimaan idinku soo warcelinayaa ilaa 7dii barka meelaha salaadda cashaay. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu lagu soo warceliyey ma jirto.
Annakaa askara, annakaa goobta tegayna, inamadeennana annakaa soo dejinayna iyagana.
Culimada iyo salaadiinta aad arkaysaan waa dadkii ugu mudnaa marka la idhaha Somaliland.
Ilaahay kitaabkii buu Kitaabkii.
Nimankaas waxay u istaageen nabadda Somaliland, siib ahaan arrinka yar ee Gacan Libaax ka dhacay. Aniga waxyaalaha social media usoo geli waayatay labadii cishaa uga dhuumanayay. Dadku Gacan Libaax kasoo hadal bay yidhaahdaan. Maxaa Gacan Libaax kasoo hadla? Anigii baa dhooli yar baa walay soo meel cararaye. Maxaa kasoo hadlaa? Ma wax lagu hadlaa meesha yaallada ka nimankaas kaftanka weyne waa Ilaahay ha ku asturo arrinkaasoo, Ilaahay ha ku xifdiye, Ilaahayna cimri dheer ha noo siiye odayaasheedaas, adeeraday, marna cuqaasheeda ah, marna ehelkayaga ahe. Nimankaas waxa weeye waa kaftanka waa noo fureen. Niyo waxaan rajaynayaa in ay Somaliland nimankaa ku garab siiso qaabka ay wax u rabaan. Suldaan Diiri iyo Suldaan Xasan Suldaan Diiri wuxuu ka dhawaajiyey doorasho waxa weeye tala rabaal ka qabsoomaysa dalka, ta macquulkaaba ka qabsoomaysa, in arrinka ay soo saaraan, hadday ta ururadu ka qabsoomayso iyo haddii ay ta madaxtooyadu ka qabsoomayso, in nimankaa talada loo daba fadhiisto oo qarankeenna waxa weeye odayaasha iyo cuqaashu waxa waaye talo weyn bay ku lahaayeene in qaybtooda la siiyo, oo maanta Suldaan Xasan Suldaan Diiriye la ixtiraamo, Suldaan ugaaskeenna Arab la ixtiraamo, oo cuqaasha la ixtiraamo, oo waxa weeye mucaaradka la ixtiraamo. Aaday u fiicantay baasho. Marka insha Allah waan rajeynayaa xalkiina hadday heleen, xalkiina hadday heleen Suldaan Xasan Suldaan Diiriye iyo Suldaan Daauud. Waa tii loo diri jiray beriga Laascaanood. Waxaa loo diray wakti, inkastoo sheegeen inay iskood isku magacaabeen, isku xilqaameen, waxaa loo diray wakti baasha colaadu fara ka baxday. Maanta waktigeedii bay kaceen, maaha tii Laascaanood oo kale, waktigeedii bay kaceen. Waxyaalo badanoo way ka hadleen ee hore hoos u sheegeen, wasiirka arrimaha gudaha la kulmeen hore wayba ka hadleenba. Aadna waa uga xumahay in la maqli waaye, aad iyo aad iyo aadna waan uga xumahay. Mar kastana aniga tooda ila saxan, say u hadlayaan ayaa aniga ila saxan. Dowladdu waa dowladeennii, waana qarankeenii, laakiin meesha saxan fartaa lagu fiiqaya adeer. Nimankaa inuu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waxa weeye taliyaha militariga iyo taliyaha booliska iyo waxa weeye ka commissionka, gudoomiyaha commissionka, xeer in arrinkaas ay faraha ragga uga qaadaan oo ay maanta nimankaasi xal keenaan waa waajib. Xukuumadda hadday Faysal tahay, hadday Ciro tahay, hadday guddidan Garxajis tahay, haddii ay mucaaradku de waa dad badane aada u badan, Xirsi hadday tahay, hadday Ina Xaashi tahay, hadday tahay Professor Axmed Samatar, inay ayaguna gacanta uga qaadaan oo ay wixii ay soo saaraan nimankaasi bedka la keeno ee sharcigeenna iyo dowladnimadeenna adkaynaya, waxa weeye maaragtay qaranku hore uu sii socon karo ee horumar u ah, ee waxa weye dadku kala badbaadayaan, ee wadanku horumarkiisa ku siyaadayo, ee dadku ku qaranka lagu sheegayaa un qaranka lagu sheegayaaba waa ururinta ummadda iyo ilaalinta ummadaasun iyo horumarinta ummadda weeye, wax kalaba ma ahaba. Markaasi ummaddaas ku horumarayso iyo sida saxda ee de maaragtay ummadda xaqooda ilaalinaya, ile dadka qaanuun dastuurkan aynu qoranay ee aynu isku maamulnaa waa ka tuuga naga qabtaa, ka waxa weeye dilaaga, ka qof dilay odhanaya dil oo qisaas, waa sharci dee waafaqsan diinteena Islaamka. Ka maaragtay wax soo xaday intaasoo sano xidha, saariqa gacmaha gooya ka odhanayo, qofka sinaysta soo qabta weeye, ee sharcigeena qoranay waafaqsan. Waxa weeye ha lagu qadariyo waxay soo saaraan nimankaa oo ha looga dambeeyo ayaan aaminsanahay. Arrinkaana inay igu qadariyaan iyaga qudhoodana waan rajeynayaa. Aad iyo aad bay umahadsantihin culimada. Insha Allah muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Haddaad Facebook ka daawanayso isdhaafi, haddaad YouTube ka daawanayso isdhaafi, haddaad Facebook ka daawanayso like garee, haddaad YouTube ka daawanayso subscribe garee oo like garee oo share garee. Insha Allah sidaas ayaa inoo ballana, asxaabteeda qaaliga.